Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaa idinku salaamay salaanta diinteenna ina farte 1400 iyo 114 qur-aanka cadadiisa idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Horta awalan waxaan ku bilaabaynaa in Allah subxaana wa tacaala aan xusno. Waxaa la yidhi qoom hadday meel iskugu yimaadaan ayna Allah subxaana wa tacaala ayna xusin, ma liibaanaan. Halkanna waxaa isku kaya keene waxaa weeye inaan Allahu subxaana wa tacaala aan wax weydiisanno, soo maaha? Allahu subxaana wa tacaala wuu inaa qalqay, adduunkuna keenay inaan asaga ka cabsanno, inaan asaga caabudno. Dhammaanteen haddaan wada caabudno, carshigiisa kor uma qaadayno. Dhammaanteenna caasi haddaan wada noqonno, carshigiisa hoos uma dhigayno. Marka walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ha laga boqo. Qiyaamaa loo socdaa, yowma yajmac baa loo socdaa. Yowma yajmacakum liyowm ljamci, dalika alyowmu taqaabun, waman yu'min billahi wayacmal saalixan yukafir canhu sayi'aatih wadkhulu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abadan, dalika alfawzu alcadiim. Yowm lyajmac baa la yidhaha, maalinta dadka la kulmin doono. Yowmu taqaabunna waa la yidhaha. Maalinta ayada waa maalin aad iyo aad u inkaaran. Maanta haddii lagu soo qabto oo maxkamad lagu geeyo, alla looyar hebel ii raadiyay, war Axmed Naasir ii raadiya baad dhihi, hay badbaadiye. Laakiin xaakimka hortiisa dadka ka warrama. Waanaan rabaa inaan idiin dhiibo bahashanna, waxaan rabaa inay meel walba gasho. Dhalinta maanta waxaan idinka waanini, social mediaga dembi badan baa ku jiraa. Wax fiican ku qora, wixii xun iska daaya. Dad islaam eh haddaad dulanto, inaad qofkii u tagto ood cafis ka barida mooye, lagama cafinay. 100 jeer xaramka caata daaratana. Marka dulanka waa shay aad u xun, waa shayaalka adduunka oogu xun oo qof islaam uusan suubin karin. Marka aniga waxaan idinka waaninayaa, naftaydan aan ka waanini, inayna dad islaam ina dulmin. Social mediagana waxoogaa waa lagu yaraa khafiifa dhalinta baryahan, in layska yara ilaaliyo oo la ogaado inay dad islaam aynu nahay. Ma igu raacdeen? Maxaa yeele waxaan arkay qof 47 jiro oo canug 18 jir forum ku cayni. Waa wax la yaab leh, adduunku waa hallaabay. Canug form 2 aad arkay, aabihii dhihi hadda telefoon ii gad. Canuga ma waxbarasho u socdaa mise wax kaloo u socdaa? Horta walaalihiinana waaniya, wuxuu iskuul ku jiro waxyaalaha ka reeba. Canugu intuu jaamacad mise college u ka mamaahan, waxaan telefoonka iyo balaayadan iyo qashinkan lagu jiro hal iska ilaaliyo horta. Maxaa yeele waxbarashadu way halaabaysa canugu telefoon hadduu jeeb gashado. Marka walaalayaal, saa u ogaada horta. Waa i sharafteen, sharaf aad u qiimo badan baad igu sharafteen, martiqaad aad u qiimo badan baad halkan igu yeerteen. Allah idin sharfo. Waxyaalaha culculusna waad ku hadasheen oo iga gariiriye, run baa fiican. Maxaa yeele dad intan dhan tiradiisa oo jaamici ah oo shaqo aan haysanin waa wax aad iyo aad dadka ay kurbo ugu qabato, oo anagana awood aanan u haynin, xilna aanan haynin, laakiin waan kurbooday run ahaantii. Marka insha Allahu tacaala aniga ajendooyinka waxaa weeye education iyo job creation. Dhalinta labadaasay u baahan yihin. Waxay kale egay educated noqdaan, shaqana ay helaan, waxay kale ayagaa kabanayan, soo maho? Ayagaa reer guursanayaan, businessya bilaabanayaan, meel bay ka baxayaan. Marka labadaas ani dhalinyarada waan ugu dadaali, education iyo job creation. Haddii sandanadan aad ii dhiibtaan oo mas-uuliyadda ii dhiibtaan, waxba daanayn, waxma subin kari. Haddaad ii dhiibtaan, I will make sure the CDF educationka way ka meelkeeni si fiican 100%. Aniga dabamaryo ma aqaan, nimanka i yaqaanina way garanayn. Hataa raggii ii campaign garayn waxaan walaalow, wax propaganda aniga iga qorin, wax propaganda ha ila imaanin. War nimanka kula dagaalayan propaganday kugu dilayaan, Ilaahay baa arkaya. Ani propaganda arrinteed kuma jiri. Haddaba haddaad i caawinaysaan campaignka, walaalayaalow, propaganda iga ilaaliya. Nin islaam baan hayani, qiyaamaan u socdaa, ma rabi. Maxaa yeelay marka ugu hore oo propaganda iyo been markaa kusoo gasho, Gamarka markii lagu dhiibo, xatooyo unbaad ku dari, soomaho? Maxaad kaloo ku dari? Been baad ku soo gashay iyo maaragtay kaadibnimo iyo alla ka cabsi darri baad ku soo gashay. Kitaab Qur'aan baa lagu mariyey. Kitaabka Qur'aanka ee lagu mariyey, haddana waxaad ka sii bilowda xaaraantii. Waxaad dadkani waxay sugayaan inaa wax u qabato, may suurtageli? Marka ani waxaan rabaa igu caawiya wixii xaq eh, wixii xunna iga daaya. Haddaan soo galo CDF, waxaan ku dadaali CDF inay 100% ay ka meel keento arrimaha waxbarashada. Waxaa imaatay job creation. Arrintan job creation lagu yidhaho waa wada shaqayn. MP-ga intuu ordo shaqa ma soo raadinayo mogta. Waa inaa aan wada fariisano, war meesha shaqo ka soo baxday aan ka raadino. Hebel baa apply gareeyey, list aad suubisiin, wala wada fariisto. Meeqa qof baan shaqo siinay? Meeqa qof baan shaqo u raadinay? Meeqaa heleen? Meeqaan helin? Dagaalkaa waan wada gelaynaa dhammaantayn. Arrimaha shaqooyinkana baryahan countiga aad ugu dheereeyaan. Countiga dad badan bay shaqaalaysiisay, maasha Allah. Idinka shaqa kamiina helin, laakiin kumanyaal baa ka shaqaynayaan. Alxamdulilah, dhalinteeni baa wax wada baratay. Dadkii dhanna hal mar shaqa ma wada heli karaan. Marka sharci isbeddel baa soo socdaa oo lacag baa lagu dari. Haddii lacag lagu daro, insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqooyin kaloo fara badan in la qoro. Countiga already 5000 oo qof way ku dhowdahay inta qof ay shaqaalaysiisay. Haddii county ay jirin, dadka national government shaqa kama helen, tabtan unbay usoo buuxsami lahayn roomkan. May tahay mise maaho? Marka waxaa ogaatiin horta, adiga haddaad ka shaqaynaynin, qof dariskaada mase walaalkaada mase ehelkaada unba horta ka shaqeeya. Ma ayna ahayn mise maaho? Marka shaqana dadkii lama wada qori karo, budgetkii baa yaa maaragtay haddaas waaba excess waay. Shaqada countiga looguma talagelin inta qof hadda ay shaqaalaysiisay. Run la'aantii looguma talagelin. 5000 ku dhowaad baa yay shaqaalaysiiyeen, laakiin ilaa 1500 iyo 2000 keli baa loogu talagalay. Lacagtii wax lagu qaban lahaa oo biyani lagu suri lahaa, adduun oo dhan lagu subin lahaa, mushaar bay ku baxaysaa. Soo mayna garan? Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla uu noo kaso oo sharciga la bedelo oo budgetka la kordhiyo, kolley waxaan u malaynay qofkii markaas sandarada hayo, waxaan ka rajaynaynaa shaqo fara badan inuu qoro. Qofkii qaban doona Allahu aclam. Nin baa hadda ku jira, 100 baa la tartamaysaa. Qofkii qaadan Ilaahay baa og, laakiin qofkii qaato haddaan MP soo galo waan la shaqayni. Waxaan isku diyi inaan shaqani laga qoro countiga, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, idinkana isxilqaama. Adduunka inay shaqo keli adi lagu qoro maaha. Adi nafta inaad shaqo abuurto wayaan. Hadda wiilkan Aadan Soomane, I'm proud of him very much. Run aan ii sheegi. Aadan Soomane shaqo markuu national government ka waayey, markuu countiga ka waayey, wuxuu galay inuu alaabo ka dalaalo Nairobi. Waxuu kala gaday, wax buu kala gaday meel. Markii dambe hadda income buu iska haystaa, wuu shaqaystay. Waxaa yeelaysiin waxa raadiya. Waxaa yeeli kartaa, duqa dhigi kartaa laba neef oo sac ii soo gad. Waxay kuu gaartay maalan 80,000. Arbacada la aadi, ari baad gadi, suuqaad geyni maalintii labaad. Shan shan boqolaad saarani. Income wiigi waxaad ku dadaali 3000 inay kaa soo gasho. Horta baahidaada maa cover garaysa mise maa cover garayn? Horta ha iska fadhinina. Caqligan baa laga shaqaysiiyaa. Shaqa dowlad inay ku siiso qasab ma aha. Waxbarashada lagu siiyey skills waxaa la dhihi baa lagu train gareeyey. Skillkana wuxuu yahay inaa adiga naftaa hataa aad shaqo raadsan karto ood shaqo aad abuuran karto si aad ku abuuratabo. Marka waxaad yeelaysiin, yaan iska fadhinin. Intii jaamacad la soo bogo guriga yaan iska dhex fadhiisanin. Waalidiinkiina qalbijab ha ku ridina. Xoolihii oo dhan baa ka dhammaadeen. Say iskuul idinku baraayin, adoo gacmo lalaab guriga dhex fadhido walbahaar bay kasii qaadayin. Maskaxdaada meel fariisiye, ka shaqaysi horta. Social mediaga iyo adduunkan iyo waxaan ka yare, meel fariiso, maskaxdaada ka shaqaysi. Maxaan qaban karaa? What can I do for myself? Nin baa hata carra intuu beega gadgadaya, ma omsamay tahay? Marka waxaa la rabaa inaa adiga naftaada juhdi uu ka imaado dhankaada. Mathalan, shaqa apply gareyse, CV-ga hagaajisatay, si fiican baa u hagaajisay, waa apply gareyse. Ninka MP-ga aad u imaatay hadduu nin fiican yahay wey, war waxaa tiri meeshaashan shaqo ka apply gareeyey, niyo wax iga caawi. Badanaa qofkii aqli qaba wuu isku diyi. Hadda kan oga horeba rababa meesha inuu lacag ka xado, muxuu isku diyi? Waqtiba kuuma haye.
Marka insha Allah aniga waxaa weeyaan nin islaam baan ahay, xilna aad baan u aqaanaa. Mas-uuliyadda waa shay lagu ordaba ma aha, haddaad gashana in laga soo baxo wey, waaba saasba. Nin islaam mas-uulku ma ordo, ilaa hadduu galo waa inuu ka soo baxo. Waxaa nagu qasbay inaan ku ordno waxaa weeye dadkii baahida baa baabi'ise, dad waraabaa ka qaalib noqday. Inaan markaan annaga fadhiga ka kacno aan badbaadinno yaa nagu qasabtay. Dadkeena qaar maabana rabin baxil inaan qabanno, inaan iska becsharaysano, shaqadeena iska wadano, macshadeena iska fiican tahay, inaan iska oranno, ilmahena iska korsanayo, waxyaalahaas aan iska rabnay. Laakiin baahidii dadkii markaan aragnay in la dabooli karin oo dad waraaba a mar weliba ka qaalib noqonayo, dantii baa nagu qasabtay fadhiga inaan ka kacno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa 100% mas-uuliyaddaad ii dhiibtaan inaan ka meel keeno. Hal baan idinka codsan, haddii maan mas-uul aan qaado ood igu aragtaan sidii aad iga filinayseen inayna ahayn, walaalayaal, inaa i qabatiin baa idinka codsan. Maxaa yeele haddaa indhahayga fiirisiin waan ku naartagay aakhira, aakhiradeedaan ku wayn. Wax ka daran maa jira? Wax ka daran miyaa jira? Ha sugina inaan ku aakhira beelo. Iqabta, wiilkiinnii baan ahay, anaa idinka codsaday. Haddii mas-uul intaa isiisiin ood ii dhiibtiin oon ka meel keeni waayo, aad aragtiin inaan sisi u socdo oo dana aan lii darsanin iyo shaqo kale iyo aan ku jiro, haddaad aragtiin oo walbahaarkiinna iyo waxyaalihiinna aan idinkala qayb qaadanaynin, inaad i qabataan baan idinka codsan. Ha isugina. Maxaa yeele ani waxaan u arkayaa qofkii mas-uul loo dhiibay shaqadii loo dhiibanaya waxaanan ahayn ka shaqaynayo nin xanuunsan inuu yahan baan u arkaa. Soomaalina waxay tihi bushi tashi male, mayna ahayn? Ninba mar hadduu xanuunsanay waa loo taliyaa. Marka ani haddaad aragtaan inaan xanuunsanayo oo waddadii aad ii dirteen inaan dhinac ka aadayo, ha igu fiirinina, i qabta. Marka walaalayaal, insha Allah biidni Illaahi kariim, wax walbo Ilaahay baan wakiilanaynaa. Caqligana waa wax la lisku kokordhiye. Keligay ani caqli ma qabi oo wax walbo lagu raadiyo. Mas-uuliyadda markaad ii dhiibtaan waan isla aqliyeynaynaa, waynu wada fariisanaynaa, hawshiinana waan wada gelaynaa. Soo saas maaha? Bas intaasaan kusoo gabagabaynaa biidnillahi kariim. Aynu iscafinno. Haddii wax gef aan sheegay, Allah subxaana wa tacaala ha iga dhaafo. Waxaan waa caqliyare baa ii geysay. Haddii maaragtay wax fiican aan ku hadlana, Allah subxaana wa tacaala hanaga wada aqbalo biidni illahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.